Xabajoojinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli ah mid aad u cakiran, ayadoo aanu weli la gaarin xal rasmi ah oo lagu soo afjarayo xiisadda socotay. Xaaladdu waxa ay soo gaartay heer cusub kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in la kordhiyey xabajoojintii u dhexaysay labada dhinac, inkastoo ay jireen calaamado muujinaya in ayna jirin heshiis buuxa oo laysku raacsan yahay. Go'aankani ayaa yimid ka hor inta uusanna dhammaanin wakhtigii hore loo siiyey xabajoojinta, kaasi oo ahaa 2 toddobaad oo lagu doonayay in lagu gaaro heshiis rasmi ah oo lagu joojinayo dagaalkii socday ku dhowaad 40-ka maalmood. Trump waxa uu sheegay in tallaabadani ay timid kadib codsi ka yimid dhexdhexaadiyaasha Bakistan, kuwaasi oo doonayay in la siiyo fursad dheeraad ah oo lagu sii wado wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehran. Si kastaba ha ahaatee, ka hor wakhtigaasi Trump waxa uu horey u sheegay in uusan si weyn u taageersanayn kordhinta xabajoojinta, isaga oo tilmaamay in ciidanka Maraykanka ay diyaar u yihiin tallaabo militari haddii loo baahdo. Hadalkaasi ayaa sii xoojiyey shakiga ku saabsan sida ay dhabta u tahay fursadaha diblomaasiyadeed ee hadda la sheegay. Maraykanka ayaa u arka kordhinta xabajoojinta fursad kale oo lagu badbaadin karo wadahadallada, halka uu si cad u muujinayo in haddii aysan jirin horumar la taaban karo ay suurtagal tahay in dib loogu laabto awood militari. Dhanka kale, Iiraan waxa ay si adag u sheegtay in aysan miiska wadahadalka dib ugu laaban doonin ilaa laga qaado xayiraadda badda ee saaran dekadaheeda, iyada oo sidoo kale muujisay in ay si buuxda ugu diyaargarowday xaalad kasta oo dagaal. Xaaladda ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay dadaalada dhexdhexaadinta ee Bakistan, taasi oo isku dayeysa in ay soo dhisto buundo u dhexaysa labada dhinac. Islaamabad waxa ay weli wadaa wadahadallo joogto ah oo lagu qancinayo Washington iyo Tehran in ay dib ugu soo laabtaan wadaxaajoodka, inkastoo aysanna weli jirin go'aan rasmi ah oo laysku raacsan yahay oo ku saabsan wareegga cusub. Dhanka kale, gudaha Maraykanka, go'aanka Trump ayaa la kulmay falcelin kala duwan. Qaar ka mid ah taageerayaashiisa waxa ay u arkaan fursad lagu sii wado cadaadiska diblomaasiyadeed, halka kuwo ka soo horjeedana ay ku tilmaameen calaamad muujinaysa jahwareer siyaasadeed iyo in aanu la haynin istaraatiijiyad cad oo lagu xalinayo xiisadda. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan kororka joogitaanka militariga Maraykanka ee gobolka, iyada oo la arkayo maraakiib dagaal oo dheeraad ah oo loo diray Bariga Dhexe, taasi oo sii kordhisay cabsida laga qabo in xiisadda ay isu beddesho isku dhac toos ah haddii ay wadahadalladu fashilmaan. Dhanka Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in Tehraan aysan ka laaban doonin mowqifkeeda ku saabsan xuquuqda ay u leedahay tamarta nuclearka iyo in laga qaado cunaqabataynta saaran. Macluumaadkaasi wixii kasoo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Mahadsanid.